Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi, golaha wasiirada ee halkan sharafta leh ee halkan fadhiya, culimada Soomaaliyeed ee ajilada ah, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada, maamulka gobolka Banaadir oo runtii kusimaha guddoomiyaha iyo dhammaan degmooyinka oo dhamme ay halkan ku wada sugan yihiin, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa maqli jirteen. Caaway waa habeen ka duwan habeenadii kale oo la isugu imaan jiray, waana taariikh iyo abaal habeen dadka Soomaaliyeed ay celinayaan, abaal weyn oo loo galay. Waxaan halkan u joognaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu isugu wacay bulshada halkan joogta oo ganacsatada iyo culimada iyo bulshada rayidka ah oo iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa maalintii arbacadii ahayd, talaadadii. Runtii waxa uu madaxweynuhu aada u qaadaa dhigay in dadka Soomaaliyeed mas-uuliya akhlaaqiya ay saaran tahay, ka saaran tahay, oo aysan duco iyo tacsi ay soo saxiixaan iyo ka sheekayn keliya aysan ahayne, in mas-uuliyadi ka saaran tahay musiibada dadka walaalaheena iyo dalka walaalaheena ee Turkiya ku habsatay iyo sidoo kale dalka deriska la ah oo isaguna walaalaha nahay ee Syria. Musiibadaas aada baa looga hadlay. 100 dowladood oo 200 oo dowladood oo adduunka jirta haafkood ayaa qeyb ka noqotay gurmadkaas. Soomaaliya oo abaalka loo soo galay, abaalkii loo galay inay ka aamusnaato, inkastoo si teelteela looga qaybgalayay ganacsada qaarkood Turkiga ku nool iyo halkan dad joogaba ay si teelteela ay ku wadeen shaqada oo wax ku bixinayeen, haddana in laga aamusnaado shacab weynihii Soomaaliyeed iyo dowladdii in laga aamusnaado arrintaasi waxay noqon weyday arrin aan caadi ahayn. Taasi waxay keentay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka uu soo magacaabo guddi ka kooban bulshada qaybaheeda iyo dowladda isugu jira, guddi ka kooban ganacsatada oo shirkadaha waaweyn ay ka mid yihiin, guddi ka kooban culimada Soomaaliyeed ee macruufka ah ee la yaqaano, guddi ka kooban bulshada rayidka ah oo dhaqdhaqaaqa bulshada iyo dhaqaajintooda maaragtay ka shaqeeya, iyo xukuumadda. Guddigaas runtii 11 xubnood ayuu ka koobnaa. Shalay galab buu soo baxay. Shaqada ay qabteen horey ka bilaabeen, waad ogtihiin, guddi shalay galab la magacaabay haddana caaway qabanaya munaasabad lagu daahfurayo sidii lagu gurman lahaa oo loo taakulayn lahaa walaalaheen. Waad ogtihiin in guddigaasi uusan seexan oo inta bangi oo Soomaaliya ka jirta, 13 bangi, akownno maanta laga wada furay. Halkan 11 baa ku xusan, laba bangi oo dib uga soo dhacday intaanan daabicin bahashan kadib waa lasoo bandhigi doonaa. Way noo joogaan, maahan inaan uga tagnay si kale, laakiin inta markii la daabacay kadib ayna soo gaartay. 13 bangi ayaa akoonna laga furay. Waxaa la furay merchant account oo kii sida fudud wax loogu dirayo 789 ka bilaabanayay. Waxaa bangiga IBS isaguna ballan qaaday oo uu noo furay in dadka dibadda jooga iyo dadka Kenya jooga oo Safari isticmaala, muxuu ahaa kii Kenya laga isticmaali jiray, M-Pesa, M-Pesada iyo kaararka credit cardska adduunka dadka jooga oo dhan ay lacag kusoo diri karaanna iyagana waa furan yahay. Macnihii qof Soomaaliya meeluu joogo wuxuu ku soo diri karaa deeq. Arrintaas marka guddigu shaqadaasuu qabtay, caawana ra-iisul wasaaraha ayaa noo daahfuraya. Wixii intaas ka bilowda shacabka Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad adag baa saaran.
Waxaad ogtihiin weliba waxay celinayaan abaal loo galay xilli ee adkayd dalka in loo soo gurmado. 2011-kii dadkii joogay dadkan way wada joogeen, iyo 12-kii musiibadii dadkan ku habsatay Soomaaliya waxay ahaayeen madaxweynaha hadda jooga, xukuumaddiisii, qoyskiisii, ilmihiisii, dhammaantood halkan bay wada yimaadeen, xerooyinka qaxooti barakacyaashay tageen, magaaladan bay intaas kumaysan ekeyne, waxay ka qayb qaateen horumarkii dalka, isbitaallada aan isku daaweyno oo dhaawaca Laascaanood laga keenayo la geynayo, waddooyinka aan marno magaalada Muqdisho iyo iskuullada ugu fiican beledkanoo la dhigto, iyo dhammaan maaragtay ciidankeenna oo amniga dalka qayb ka ah, ciidanka ugu tayada fiican ayay noo soo saareen. Yacni meel ka mid ah meelaha aeroboor, deked, meel kastaa dhihin, dalkoodiina waa noo fureeno. Waxay noqotay in dalkaas dadka Soomaaliyeedna albaabo ay degaan, ganacsina ka samaystaan, albaab noo furan oo diyaaraddii Turkish Airline ay noo soo direen xilli shabaabka aysan ka fogeen Dayniile iyo eryadan iyo Kaaraan meelaheeda darfaheeda ay joogeen markii Turkish Airline ay halkan ka soo degaysay. Waxay noo fureen caalamkii, caalamkuna markii ay Turkina ay noo fureen ayuu noo yimid. Intaas keliya maahan, caalamkii kalaa kusoo dayday dad badan oo ka mid ah. Marka dadka abaalkaas noo galay oo dhibaataysan qayb ka mid ah in laga aamuso way nagu adkaatay, xukuumadda iyo dowladdaba way ku adkaatay, iyo ganacsatada iyo culimmada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba. Waxay tahay markaan maanta waxaa ku jira niman Myanmar jooga oo Rohingya la yidhaahdo oo muslimiin ahoo la dhibo, dhibaato loo geysto dowladda meeshaas jirta oo Buudiga ayaa deeq iyo gargaarba geeyey Turki. Xataa dowlad maaha, shacabka Soomaaliyeed oo Ilaahay siiyey xoolaha nool, kalluunka iyo baddaas, beriga iyo badaha iyo jeebkooda waxa ku jira intaba way awoodaan dowladda ugu badan intay bixisay in la bixiyo, laakiin waanan aaminsanayn inaan wax bixin karno. Waxaan iska aaminay 32 sano baa dhibaato isaga jir baa la iska leeyahay qofka Soomaaliga waa dhibanna, laakiin lama oga inaan wax bixin karno jeebkeennana weliba dad deeqsiina dadka Soomaaliyeedna yihiin. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Guddigu wuxuu u taagan yahay akownadaas wax allaaliya wixii ku soo dhaca waxaa maamulaya saddex qofood oo culimada oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu ka hogaaminayo, bulshada rayid muxuu ahaa ganacsatada Axmed Shirwac guddoomiyaha bangiyada oo dhan, bangiyada Soomaaliya ka jira oo dhan guddoomiyaheeda, iyo gabadh civil society-ga ka socota Duniye Maxamed Cali. Saddexdaas qofaa saxiixa leh. Annagu maaragtay dee waa yaboohaas iyo shaqadaas aan qabanaynaa, kadibna dee xukuumadda ayaa maamuli doonta oo qaabkii loo geyn lahaa biismi shacbi Soomaali, ayadoo la adeegsanayo shacabka Soomaaliyeed magaciisa ayaa la geyn doonaa oo loo diri doonaa. Waxaana la yidhi waqtigu waa nahayaa, 10 maalmood baa dib loo dhacsan yahay in lagu soo koobo waqti kooban oo aad u kooban oo toddobaadkan soo socda maalmihiisa hore inay naga soo dhammaato qeybta koowaad in la diro. Marka shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, qurbo iyo gudo iyo darisba, waxaa looga baahan yahay inay qaybtaas ka ciyaaraan. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gunaanado. Waxaa weeye maantay waxaan joognaa meel aan ku celinayno, meel aan awooddeenna ku tijaabinayno inaan dad kaalmayn karno, annagoo weliba dhiban oo dhulkeenna qaybo ka mid ah ay dhiban yihiin, aan ognahay duruufaha lagu sugan yahay, abaaro soo noqnoqday oo 8 milyan oo qof saameeyey. Ayadoo taasi jirto haddana luqmatal cayshka inaan la qaybsan karno dadka walaalaheena Turkiga ku nool. Marka runtii guddigu shaqo fiican buu qabtay, waana u mahadcelinayaa. Dadka halkan joogana waxay wakiille ka yihiin dadka Soomaaliyeed bay wakiille ka yihiin. Waxaa la rabaa hadda intaan la bixin waxa akown halkaas ku yaalla qof walba inuu tijaabsho kuu ku leeyahay.
Kii aan ku lahayna suusa u marmarsiyoon EVC Plus iyo emergency account baa halkan ku yaalla. $10, 20, 100, 200, 500, 10,000, wax kasta oo Ilaahay dadka siiyey waa kala awoode. Halkaasaa lagu tijaabinayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inaysan dib u dhigin dadka qurba joogta 2 maalmood oo fasaxa ku soo socota oo Sabtida iyo Axadda inay qeyb weyn ka ciyaaraan. Dadka gudaha Soomaaliyeedna, gudahana xukuumadduna lacagta waxbay ka bixisay, ra-iisul wasaaraha sheegi doona, ganacsatadu waxbay bixiso yabooheen. Marka waxaa la rabaa in aan ka qayb galno arrintaas. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ra-iisul wasaaruhuna hogaamintiisa uu ku hogaaminayo dalka gudihiisana in shaqo laga qabto, dibadda walaalaha noo baahanna inaan maaragtay garab istaagno. Runtii arrintaasi arrin Soomaaliya looga bartay maahan, waa arrin uguba. Waxaan rajaynaynaa inay albaabo badan noo sii furi doonto. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.